Diyaaradda Jabuuti Air oo ka mid ah diyaaradaha ka shaqeeya Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay duulimaadyo ka sameyneysa deegaanada Puntland, iyadoo toddobaad walba la filayo inay duulimaadyo ka tagto magaalooyinka Puntland. Wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkan noo soo diray.
Diyaaradda Air Jabuuti oo markii ugu horeysay ka howlgalaysa Puntland waxay duulimaadyo toddobaad walba ka samayn doontaa Boosaaso Jabuuti, Jabuuti Hargeysa, Jabuuti Muqdisho. Sidoo kale diyaaradda Air Jabuuti ayaa isku xiri doontaa wadamada Soomaaliya, Jabuuti, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Masar, Itoobiya iyo Yemen. Waxayna qayb ka qaadan doontaa tegidda dhulka barakaysan xilliga gudashada waajibaadka xajka Eebe. Tiradii ugu horreysay oo rikaab ah ayay kasoo qaaday waddanka aan dariska nahay ee Jabuuti, waxayna maanta soo cagadhigatay madaarka magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo oo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso warbaahinta kula hadlay waxa uu sheegay in loo baahan yahay diyaarad noocan oo kale ah oo reer Puntland ka saarta caqabadaha dhanka duulimaadyada, lana doonayo isku xirka Boosaaso iyo Jabuuti oo wadaaga xiriir ganacsi.
Waxaanu ka rajaynaynaa Air Jabuuti in muxuu ahayde caqabadaha ama duulimaadyada jira ay wax ka beddelaan. Runtiina reer Puntland waxay xiise gaara u qabaan connectionka Jabuuti iyo Puntland oo xiriir ganacsi iyo mid muxuu ahayday kaleba uu kala dhexeeyo.
Maamula ku-xigeenka shirkadda duulimaadyada ee Air Jabuuti Ciise Gude Xaaji ayaa dadka Puntland ugu bishaareeyey safar raaxo leh iyo qiimo jaban oo ay ku tegi karaan wadamada aan dariska nahay, kuwa Carabta ee xiriirka dhaqan dhaqaale iyo ganacsiga xorta ah uu kala dhexeeyo.
Waan isku xidhi doonno ilaa Addis, Cadan, Khartuum, markaa xigana Dubay, Jidda, Qaahira. Weliba intaa waxaan igu darayaa inaan maanta diyaaraddii kaargada ahayd 737-400 ee soo caga dhigtay Jabuuti.
Siyaasi Cali Cabdi Awaare ayaa shacabka Soomaaliyeed ee Puntland ku dhaqan ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan adeegyada duulimaadka ee ay u hayso shirkadda Air Jabuuti.
Runtii waxaa la odhan karaa waa farxad bay u tahay ganacsatada iyo bulshada ku nool deegaanadan gobolka Bari, khaasatan Puntland. Waxa weeye sida hadda la tilmaamayey, diyaaraddu waxay usbuucii hadda ku bilaabaysaa baan filayaa laba flight oo toos noqon doona oo Boosaaso Jabuuti toos ah.
Socdaalka dhanka hawada ee diyaaradaha ayaa kor u kacay tan iyo markii ay Puntland yeelatay garoonka caalamiga ee diyaaradaha magaalada Boosaaso. Air Jabuuti ayaa Boosaaso iyo Jabuuti u kala gooshi doonta toddobaad walba maalmaha Khamiista iyo Sabtida. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Boosaaso.